Iyo Somaliland iyo calankaa tawxiid kale ma arki karaan. Bal idinku dhacday meeshiina haddana waa iyagii baa ku dhaantaynaya. War waxana la iska dilanayo. War cadowga kuwana nagaga xun, ma fahan.
Aad iyo aad.
Waa baysan weeyaan. Ciyaalkeennii bay weliba qabsadeen, dumarkii bay qabsadeen. Daba sidaa koonfurta intaan isku keen qarxin waa nin waxaan laga meedhaa. War masaajidada ka xidhaniyo ninkan meesha joogaa horta maan waxba war u hayn. Waxaad lahayd wasiirka diinta waqaafta, wasiirkan dhan ee diinta ee waqaafka iyagaa laga soo doortaabe.
Iyagaa iyagaa laga soo
Iyaga weeyaan, iyagaa laga soo dooranaya. Ma nin iyo ma nin reerkiisii kuwan waxaana waxay aaminsan yihiin, waa reer ahaan bay isu aaminsan yihiin, ma milkay doonaan noqdaan.
Waa ballaadhsan yihiin.
Aad iyo aad.
War waa kan, waa kii gambada xidhan jiray, cimaamada madaxa ku xidhan jiray, yaraayo dhuubnaa wey.
Waad garatay.
Wallaahi bilaahi waa halis. Indho waa cadaynaya maalintii 25-ka kuwii dabaaldegay ku jira. Axmaqnimadan ka yaabay. Argagixisada Isaaq waa argagixisada ugu liidata adduunka. Waar argagixisa kasta ah oo reerkiina raacsano dhacalaabood. Waxaan ma garaacbaa markaa iyagu sukuun Daaroodka iyagu kuwoodii u fidnooday. Kuwan annaga maxay nagu fidwo waay? War Ilaahay amarkii Sheekh Aadan Siir ay naga dhintay, waxay noo bedelana mayna arag, ma faham.
Way bal Maxamed Daahir Mudiin.
Sheekh Aadan. Yaa.
Waay, bal Maxamed waadna soo dhow.
Salaamu calaykum, waa islaamay dhammaantiinba.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Xaaladaha ka warrama.
Nabad wey.
Xagge saaka u
Waa fariintii, waa haddeer waa iska falanqeynayna, laakiin waa fariintii dhinaca amniga ee 18-ka May, wixii aad shacabka reer Somaliland u sheegayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo soo kuwii adugeed maaha maalintii intay dumarkii ciyaalkii soo oriyeen ku shubta lacagta harcad harcad, broad daylight, oo ku baarinaya carruurtii dumarka intay meel ku xaraysay. Ka war ayeen Falastiin baa lacag loo gurayaa, tuugta tuugta dhashay. Ka war ya wax lala yaabo soo maaha?
Waay.
Ya ka war dumarkii ciyaalkii ba ayay gurteen lacagtaa ay qaadeen, waxay geenayaan Xamar iyo bahashii Nairobi, soo moogid. Ka war.
Waa cajaa'ib.
Waxa laga yaabo wey. Waa kuwaad aragtay Nairobi ayaa gebagooda laga xukumaa, waxaa laga kasoo dhuma iyo Xamar. Ayagu waa caamiliin weeye, kuwaasaa madaxda ah. Ka war.
Waa cajiib.
Waad la yaabaysa kuwa Isaaqa ah markaad aragto kuwa Soomaali weyn aaminsana waa number two. Wuxuu ku leeyahay hambadaada si kuweenan waadada sheegtay ilaah waxbaanu naqaanaa dabada arkayo waa number two un, waa hambadaada si kaad aragtay jooga bahashi jooga maxaa ahayd Nairobi kan la yidhaho muxuu ahaa Umulo, muxuu ahaa magacyada lacasa Umulo Umul iyo Mid kaloo la yidhaho Shibis.
Sheekh Umar.
Waxaasoo meelo badan kasta waa lacagtaada aragtay halka joogto Maraykan la dhahay Ilhaan bay ay lahaayeen oo kuwa wadinka halka dadkii Soomaalida waxay gaadhay bay ku leeyihiin ilaa Congress. Waa lacagta khasisidaada aragtay ee ayda wadata ee khariban ee ninkeedii iyo carruurteeda ka carartay. War.
War bal waa idinka baxayaa, telefoonka igu badane, waa idiin salaamaya. Islaantaa eyga wadata xitaa kama hadlaan moogta iyo faqashto wuxoodu waa daahir, innaga kuweennana Ilaahay baa nasaqay. Aad baa idiin salaamaya.
May cirkay geeyaan ba, waxay u arkaan ba iyada hero nageesyada.
Wallaahi Bilaahi watallaahi nin ka hadlayo Daarood amarkiisi naagta feedhaha yar le eyga wadata maaragta.
May way faaniyaan ba war, way faaniyaan, way faaniyaan.
Annaga kuweena maxaa ku dhacay? Nacalaabo xaguu dhiiggii Ilaahay kaga miiray?
Iyo kuweena waa naanaa meelo weeyaanoo waa wixii adarkiisa kulahaa maalintii
Bal nin bal nin ayeydii la gumaystay, sagaal awow la gumaystay oo Kenya lagu halahaysto oo Itoobiya madaxa la haysto ayuu si daba fadhiyaa, ka war.
Waa qaxooti bay ahayn kuwan, kuwana waa qaxootigii Beledweyne iyo dhulka ka cararay weye iyo Jalalaqsiyo kaa la leeyahay Umol iyo
Umal oo ka hadli karin, Umal oo Kenya ka hadli karin iyo Sibir oo Kenya ka hadli karin iyo dadkaa la gumaysanaya gaaladu habeenkii hadday doonaan ku soo guurayaan ayuu nin Hargeysa ka tegay oo xor ah oo xor ah biyii ku dhashay oo wigii ku dhashay ayaa daba istaagaya. War meeshan Ilaahay noocan ka dhigay anaa nala sheekaysanaa kuudha wadaadada Isaaqa ma abiin wasa Daarood baa idin wasa.
Intay ka intay ka tegeen Hargeysa hora.
Marka aad baa idiin salaamaya. Ku dhil, ku dhil War ku dhil arki, ku dhil, ku dhil, anigu kuwaa ma arki kare.
Intay ka tegeen Hargeysa oo xora ayaa kuwa aragtay qaxootiga kuwa bahasha aragtay Nairobi.
Nin la gumaysta baa isagii sii gumaysanaya balaa kugu dhac.
Ayay hoos fadhiyeen wadayaarkii de maalintii ay ku shirayeen kuwa inagoo halkan ka taga Hargeysa oo laydhaho hebelkaa Mustafa Nuuri xalaba.
Bal ninkaa dhinaca calinkaa ee daba fadhiisanaya ka waran, nin awowgii la gumay maanay dhibaato ahayn?
Wadayaarkii intay Nairobi wada fadhiisan ba ayaa naaga madaxu qaaqaaweyn ayaa la fadhiyey maalintii ka shirayeen meesha. Marka hor ase kuleeyahay diin baan garanana, naag baa dhex fadhiya xataa raasta ah oo dreadlock laga admoosir rastafarian mar ruwaayad la sudhaya cod qoslaysa.
Nimanka waxbaa ku dhacay. Nimankan innaga culammada inoo sheegta waxbaa Ilaahay waxbaa ku dhacay. Waxa weeyaan nin awowgii jad ilaa jad aan xorriyad arag buu daba fadhiisanaya.
Kuweena Kuweena ka aqoon badan, kuweena ayaa ka mutaqafsan, kuweena dhul jooga xora, kuweena jooga dhul muxuu ahaay dhulkoodii gurigii hooyadood bay joogaan. Markaasay u tegayaan nin la gumaysto qaxooti.
Nin la gumaysto.
Haddaba qaxooti ka hor waa qaxooti bade, nin qaxooti maxaad weydiin karta? Bal caqliga ka hor oo qaxooti ku dhashay kan la kan Umar la leeyahay oo kan Umulada wuxuu ahaa qaxootigii Beledweyne Jalalaqsi webiga lagu guray ogaadihii hambadii ka soo hadhay weeyaan ka war.
Dad buuna qabaa. Ilaahay amarkii wuxuu ugu neceb yahay Hawiye iyo Isaaq buu ugu neceb yahay.
Dee qaxooti ku dhashay waa qaxootigii weli ku jiraa. Cimrigii kama soo toosin, guriga aabihii hooyadii kama soo toosin.
Marka Ninka daba fadhiya ka warramtiyo.
Buskudiiq buu ku soo koray, buskudiiqana qaxootiga la siiyo.
War nimanka calaamaa ku dhacday. War nimankaa waa in la barqabto. War nimankaa iskaga baxadhe. War kuweena bal culimadeena u inooga reeb aragow, cid kale wixii doona ha raacaana, culimadeena bal inooga reebnayo.
Marka waa dulli, waa dulli, waa dulli. Ninkaa reer Berberaayo baa ayaa nimanka ugu roon qorta sheegay iyo ninkii dhiman jiray Aadan Siiro.
Aadan Siiro isagu de wuxuu ahaa wadaad Somalilander waaye, laakiin dee booskiisi wax bedelayn laanahay ma.
Berberaayo baa lahaya Berberaayo oo yidhi war waxaaska wuxuu yidhi ninka waddankiisa diidaa buu yidhi muslima mahaba. Waana runtii, halkii aad lahayd haddaad diiddo xaggeed u socotaa? Gurigii hooyada haddaad diiddo.
SNMtu waa mujaahidiin buu odhan jiray Aadan Siiro, Ilaahay qabrigaa u Nuure. Marka niyo Wadaad nationalista loo baahan yahay, bal kuweena una aanu ka reebano, wixii kala ha galaan hadday doonaan aakhiraha tagaan, annaga waxba nagama gelin.
mujaahid waa yes. Waa in la laayo weye, in la laayo weye. Nimankan saa kuma tagaan, waa in la laayaa. Ma tagaan nimankan, waa suus nimankan, waa kansar. Kansar Waxa weye Kansar cuna lafaha.
Wallahi waa halis. Halis. Anigu taa ka sii naxway carruurtii iyo dumarkii, waayo waa labadii meelood, waa warshadii iyo ilmihii maxaa la dhahaye hadhow toole noqon lahaa ilmihii waddanka mustaqbalka u noqon lahaa, labadiiba waa qabsadeen.
Ina xaaraamiyin waxaad ku garanaysaa. Bal yaa yidhi dumar meel ugu yeedha? Bal yaa yidhi? Eeg, dumarkan ila waa la qabaa, dumarka mas-uul baa laga yahay, ama waa naag nin qabo, ama waa inan aabaheed nool yahay oo muxaram leh, ama waxa weeye muxuu ahay dee qof mas-uul laga yahay. Dumarka inta urursadeen bay inta meel iskugu geeyeen ayay soo shuba lacagta, miyana khayminahay?
Waa tuug.
Waa kuwan jooga qurbur, waa caynkaasun weliba lama hadlaan.
Waa tuuga. Ciyaal nin lama hadlo.
Ninka guriga lama hadlaan. Never lama hadlaan, xagga kale soo marayaan, markaase daaqadda kaaga soo gelayaan, markaase naagta ka furayaan dhegihii iyo silsiladaha ka furtana dumarka halkan qurbada waa caynkaasun, waa tuug weeye, waa tuug.
Aan kaa dhex galaya, mid waxaa jira isagu waa noocan argagixisada weliba waalan baa jira oo Nairobi buu joogaa, meelahaba sale laga soo musaafiriyey. Runtuu maalin sheegay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi annagii Hawiyaha isu samaysana buu yidhi, horta waxan kolba kaayaga laga adkaadaa diinta ku dhunto, laakiin Isaaqu ma yaqaana buu yidhi. Isaaqu caadi kugu soo badheerayaa buu kuleeyay, ma fahamtay? Annagu laakiin diintaan ku dhuumanaa, itixaad annagaa samayna buu yidhi, maxkamadaana Hawiyaha samaystay buu yidhi, wax intaa ogaada buu yidhi.
Waa caynka, exact, waa sidaa.
Marka yow innaga bal reeraheena inooga aynu ka reebana, wax kala garan mayna.
Waa sidaa. Marka dadka
Aad baa idiin salaamaya, abti.
Waay waay, asalaamu calayk. Marka waad yaabaysaa, waad yaabaysaa, nimanka niman ciyaara maaha. Arya arag.
Waan ku maqlayaa. Ku soco, wax yar baan kugu soo noqonaya, waan isku ka dhegeysanaya, ku soco, si wad.
Marka nimankani waa nimanka halista ah, haddaan la iska qaban. Ninka guriga intuu kuu dhaafo u tegaya islaantii ee guriga ninkii lahaa aan la hadlaynin, miyaan tuug ahayn? Waa tuug, waa tuug. Marka waa hab lagu shaqaysta waxan. Kurdadii roo gaaban buu xidhan yahay oo uu leeyahay waa khamiis, waa haystaa inuu khamiisku diinta yahay. Khamiisku waa wixii lagu xidhan jiray Middle Eastka. Yuhuud baa xidhata, Carab baa xidhan jirtay, qaar aan diin lahayn, qaar.
Qaar aan dee iska muxuu ahaa waqtigii muxuu ahaa Quraysh iyo dee iska juhala ahaa oon diinba haysan oo islaamta caabudi jiray, waxaasaa xidhan jiray waxaa la idhaha khamiiska. Marka waxaasoo dhan bay kugu xadayaan. Gebigooduna waxay galeenba waxa weeyaan waa dumarkii iyo lacagtii. Marka waa khaayin. Marka imika politics bay soo galeen, siyaasaddii, waayo waxa kaliya waxa galaa taas uu ahaa. Marka iyagu waa dhowr qaybood. Waa qayb waxa weeye kuwa dee kuwaas qarxinaya, qayb waa qaybtan muxuu ahay suulka xidhatay ee siyaasiyiinta isku haysta, qayb waa qaybta dacwadaha wada ee masaajidda iyo madrasada ciyaalka iyo dumarka ku xareystay. Marka hadday diin garanayaan, guriga ninkuu leeyahay, guriga ay yimaadaan waa inay weydiiyaan oo yidhahaan guriga ninkii lahaa mee. Diinta islaamku saasay kuu sheegaysaa, waayo mas-uul baa jooga. Laakiin qof dumara u weydaaro iyo carruurta u weydaaro, madrasadaas imika waddanka Somaliland lacag doolara qaata inanka yar haddii uu kalo lacag laanda oo hadda oo fiigii muxuu madrasadda ah way celiyaan, waxayna or dollar soo qaata ilaa halkaasay gaadhay. Awooddana imika iyaga abalaba aa niman diyaarsan. Marka dadku baa ku soo jeeda mooye dee, laakiin chance bay ka helayaan meelaha qaarkood. Aakhirka waxa weeye daaqadda bay kaaga soo dhici. Intaa waa la iska ilaalinaya, intaa waa la ilaalinaya, boliisku waa ilaalinaya, intaa dadku waa kuwa feejigan, laakiin 24 hours feejigaan baa lagu jiraya. Wixii waxaa kula noolaad arkaysa ee jeebka kugu jira moogta xageed ka maraysa. Aqalkii buu kula degan yahay, wuu kula dhashay, waa adeerka, waa abtiga. Marka waa waxaa go'a kugu laaban weeye, waa maska mas weeye. Marka ummadaha kale way laayaan, dad baa haysta inay wadaadayiin, wadaada ma aha, waa khaayin weeye. Waxaasay ku wareegaan. Marka chance bay helaan. Marka